Bismillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay Sabti 3da bisha Maarso 2018, waxaa shir ku yeeshay xarunta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo, guddiga fulinta Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Badbaadada, Mayow Cabdimaxamed Mayow Tesiyow. Qodobada shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa: 1, qaabka canshuuraadka loogu soo rogay shaqaalaha hay-adaha caalamiga. 2, kulankii odayaasha gobolka Bakool iyo dhaliisha maamulka gobolka Bakool. 3, wadooyinka xiran iyo saameyntooda. Faahfaahin qodobada shirka. Arrimaha canshuuraha. Goluhu wuxuu cambaareynayaa go-aankii ka soo baxay kulankii ka dhacay wasaaradda qorsheynta ee dhex maray wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, kaas oo ahaa in ay bixiyaan canshuur bil kasta oo dhan 5%. Sababaha hoos ku qoran. Ma jiro hal xarun caafimaad ama wax barasho ama amni oo lagu maalgeliyo qarashaadka canshuuraha faraha badan ee laga qaado gawaarida ganacsiga iyo kuwa kale. Waxaan jirin nidaam xisaabeed oo dakhliga iyo qarashaadka oo nidaamsan, isla markaasna leh tacriifo sugan oo lagu maamulo canshuuraha badan bariga iyo guryaha dhammaan gobollada maamul goboleedka. Guud ahaan gobolka waxaa ka jira amni daro, daryeel daro dadka nugul, maamul xumo iyo isla xisaabtan la-aan. Dhinaca amniga Koonfur Galbeed oo aan ahayn mid cagab adag aan ku taagnayn. Dhinaca amniga Koonfur Galbeed oo aan ahayn mid caga adag ku taagnayn, oo ay tahay amni ku eg keliya madaxtooyada Shariif Xasan iyo madaxtooyada Shariif Xasan ay ku ilaaliyaan ciidamada AMISOM. Arrimaha khilaafka deegaanka Yeed. Golaha waxa uu taageerayaa go-aankii ka soo baxay siyaasiyiinta iyo odayaasha reer Bakool oo ay kaga soo horjeesteen kuna dhaliileen in maamulka ku-meelgaarka ee Shariif Xasan uu ku xadgudbay qawaaniinta nidaamka dalka u yaala iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu tuulada Yeed ee ka tirsan degmada Rabdhure uu u magacaabay degmo. Golaha waxa uu ku tilmaamayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mid aan ku shaqaynaynin rabitaanka shacabka iyo nidaamka wadatashiga ee siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo shacabka ku nool deegaankaas. Maamulka waxa uu noqday mid ku shaqeynaya in laga dhex abuuro bulshada deegaanka is-aamin daro iyo fowdo si siyaasadiisa maamul xumadu ay usii jirto. Golaha waxa uu ugu digayaa in maamulka uu ka fiirsado arrimaha xasaasiga ee deegaanka Yeed iyo in aan la burburinin degenaanshaha gobolka ee dadka deegaanka, lana abuurin dhibaato kale oo xagga dhinaca bani-aadamnimada ah. Goluhu waxa uu welwel xoog leh ka muujinaya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan waxba ka qabanin baahida kale ee ka jirta deegaanka Bakool, sida nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka xiran. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu u muuqdaa in siyaasadda maamulka Shariifka ay tahay in la kala qeybiyo bulshada Bakool, lana burburiyo awoodda iyo midnimada shacabka Bakool. Arrimaha deegaanka Waajid iyo Bakool. Waxay goluhu ay uu ka xun yahay waxa uu golahu ka xun yahay in bulshada gobolka Bakool ee u dhibaataysan kala xirnaanta degmooyinka, gaar ahaan degmada Waajid, isla markaasna ka xun yahay Tacadiyada loo geystay 28-kii bishii Febraayo, taasoo kooxaha nabaddiidka ay gubeen dameero sahay raashin ah u waday degmada Waajid, waa dhacdo aada loogu xumaado oo kasoo horjeeda bani-aadamnimada. Golaha waxa uu welwel xoog leh ka muujinayaa in ay ka jirto masiibo bani-aadamnimo oo aan laga hadlin deegaanada Waajid iyo inta badan ay go'doonsan yihiin shacabka ku nool deegaanadaas oo ay ku haystaan dhibaatooyin baaxad leh. Sidaas daraaddeed, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu ku baaqayaa arrimaha hoos ku qoran: In hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN-ka ay bilaabaan in lagu geeyo cunto iyo daawo dhinaca diyaaradaha dhammaan degmooyinka waaweyn ee gobolka Bakool si looga hortago macluul iyo masiibo hor leh oo dhinaca bani-aadamnimada oo baaxad leh. Si loo yareeyo dadka ka soo qaxaya deegaanada Bakool ee usoo qaxaya Baydhabo iyo meelo kale, waa in laga dhisaa xarumo waaweyn oo dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo kuwa daryeelka nafaqada deegaanada Bakool sida Waajid, Xudur, Rabdhure, Ceel Berde iyo tuulooyinka kale ee waaweyn. In la sameeyo guddi ka shaqeynaya maareynta masiibooyinka bani-aadamnimo ee gobolka Bakool si loo badbaadiyo shacabka Bakool oo maalinba maalinta ka dambeysa sii firxanayo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta gobolka, oday dhaqameedyada maamulka gobolka Bakool iyo ururada bulshada in ay gacan weyn ka geystaan arrimaha guddigaasi. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa guddigaasi maareynta masiibooyinka Bakool in ay xoogga saaraan sameynta qorshe furan iyo la socodka qiimaha xaaladda masiibo ee ka taagan Bakool. Waxaan ku tilmaami karnaa arrimaha gobolka Bakool masiibo bani-aadnimo laga aamusay ama mas-uuliyad indho laga qarsaday oo lagu xisaabtami doono. In maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM in la helo nidaam loo furo wadooyinka xiran si loo badbaadiyo shacabka Bakool. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqayaa shacabka Bakool, gaar ahaan ganacsatada, waxgaradka, qurbajoogta Koonfur Galbeed, in ay ka qayb qaataan taakuleynta iyo u gargaaridda shacabka Bakool. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.